Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doona seasonka inoo socda, magaciisuna ahaa When the Phone Rings. Seasonkan hore waxaa uga soo sameeyey laba xalqadaada soo daawana. Fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Insha Allah xalqadan inta waxay noqon doontaa xalqadan saddexaad. Haddaba xalqadan saddexaad intaan gudagalna, iska wajiraan halka subscribe noo ku saaran, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormar. Xalqadan saddexaad waxay ka bilaabanaysaa Baak xafiiskiisa intuusan qaraxa dhicin ka hor. Isagana afduwaha 5 daqiiqa ayuu qabtay, 5 daqiiqa kadibna uu soo wici rabay. Tiimkiisa idilna waa ay diyaarsanaayeen, waxayna doonayeen taleefankaas dabagalna ku sameeyaan. 5 daqiiqan intaysa dhammaan, qofka afduwaha saxda ah ee imaanaya xafiiska hortiisa ayuu wuxuu dhigayaa biiso. Mid shaqaalaha baa ka tirsanayaan xafiiska gudaha usoo gelinaya biisada. Dadka aynu weydiinaya, wuxuuna leeyahay iskal biisadan. Baagna shantii daqiiqa maadaama ay dhamaatay, Hiju way soo wacaysaa, laakiin biisada banaanka laga soo qaadaya qarax ay ahayd, sidaas daraaddeed ayna ku qaraxday. Baag isaga wuxuu soo kacay 12 saac kadib, wuxuuna arkay isagoo isbitaalka jooga, sidoo kaletana sariir saaran. Doo ayaana wuxuu u keenaa kamera CC waxa ay duubtay. Waxaan arkaynaa ninkii saxda ahaa ee afduubaha ah oo dhigaya meesha bambada. Isagana wuxuu sii arkaya mid shaqaalihiisa ka mid a biisa inuu malaynayo gudahana uu soo geliyay. Baag isaga wuxuu isku dayaya inuu xaafadiisa soo aado, laakiin Doo ayaa celinaya. Wuxuuna ku leeyahay arrinkan inta booliska ayaa soo gacan gashteen, ilaa haddana ayaga ma og in adiga naftarkaada ku jirto. Baag wuxuu leeyahay wax walbaa dhacaan, laakiin xaskayga in la ogaado ma doonayo. Mideeda kale tan booliska waxaa ku mashquulsa arrimahayga oo keliya, adigoona siinaya codkii xilligii lii hanjabaa aniga. Codkii TV-ga laga soo daynaya ee arkaysa ayadana codkaasta ayuu ahaa. Intaas kadibna isagoo iska soo baxaya, wuxuuna imaanaya xaafadda. Waana markaasta markuu ayada usoo dhawaanaya, sidoo kaletan uu dhahay cajirkaagina arka ayaan doonayaa. Hiijuna ayada maradeeda ayay ku dhigaysaa, wayna u diidaysaa. Baag midaasta kama yeela, isagana sariirta ayuu keensanaya. Hiijo buug ayay ugu qoraysaa, waxayna leedahay maxaa samaynaysaa adiga? Baag isaga wuxuu leeyahay su-aalna ay weydiisa loon baan aniga ayaa su-aal ku weydiinaya, mataqaanaan aftuubaha qofka uu yahay? Mideeda kale tan meelahada barefadkaa siduu ku yaqaanaan isaga? Hiijo ayada madaxa ayay nuuxinaysaa, waxay leedahay mis naqaan labadeena. Baag midaas isaga kamuusa yeelin, ayada ayuun usoo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay isaga waa uu ku yaqaanaa, aan ku weydiiyey kaale cajirkaaga siduu ku ogaadan isaga. Markii sidaas dhahayna indhihiisa maseer ayaa ka muuqda, sidoo kale tana cajirkeeda ayuu kusii socday. Hiijuna ayada waa isku naxaysa, waxay leedahay ama ku weydiin rabaana sawirkii. Ayadana arrinka oo dhan sida usoo gabgabay isaga ayay kala tuuraysaa. Bug ayayna ugu qoraysaa, waxay leedahay maxaa samaynaysaan adiga? Aniga sideen ku ogaanayna qofkaasta qofka uu yahay? Ugu horreyn aniga ayuu afduubtay, dhibaato ayuu soo gaarsiiyey, haddana adigu xafiiskaaga jooga ayuu kusoo weeraray. Kaalintaasoo idil adi maxay qabanaysan? Maxaa doo geli weysa isaga? Baag wuxuu leeyahay kaal anma ay weydiinayna waxaan qabanaya. Ayagana xaaladooda ay xumaan rabtay, laakiin Do ayaa soo wacaya isaga. Wuxuu leeyahay waqti xadirkan inta xafiiska booliiska ayaa aniga ka socdaa. Ayagana waxay ugu yidhahdeen ninkan inta aniga ayaa raadinayn, maxaa yeelay meelo fara badan ayuu sidan inta kale usoo qarxiyey. Baag laakiin isaga wuxuu aaminsanaa ninkan inta inuu yahay afduubaha saxda, sidaas daraaddeedna wuxuu leeyahay ninkan sida ahaataba aniga waa inaan raadinaa, maxaa yeelay booliiska waxaa laga yaabaa ninkan inta ninkaas in isku qaldayaan, sidaas daraaddeed ninkan inta waa inaan si qaas u raadsanaa anaga. Inteeda kale xitaa waxaan u malaynaya gurigayga inuu joogo qof ninkaasta garab siinaya. Hijuna ayada ilbaabka ay taagnayd, isaga hadalkiisa ayaan dhegeysanaysa. Intaas kadib banaanka ayaa usoo baxaysaa, waxayna guraysaa galaaska dhulka uga dhacay xilliga isku naxda ayada. Intaas kadibna qolkeeda ayay aadaysaa, waxayna soo baxsanaysaa taleefankii, dhammaanna waxay ka dilaysaa sawirada ayada iskaga qaaday. Banaanka markay usoo baxda, Baag isaga wuxuu leeyahay taleefankaada ii dhiib, isagana uu ka qaadaya. Ayadana waxay u dhiibaysaa taleefankeeda normalka ah. Baag wuxuu leeyahay taleefankaaga in la hakin gareeya ayaa laga yaaba, sidaas daraaddeed waan soo baaraya, aniga ayaan dib kugu soo celinaya. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa waalidiinta inay soo raaceen. Kani waa Baag aabihiis, isagana wuxuu doonayaa doorashada xigta inuu soo sharxo. Isagana waxaa la socday saaxiibkiisa Mr Hong, mar walbana isaga ayaa garab siiya. Mr Hongna waa sidoo kale Tihiiju adeerkeeda hooyadeeda qaba, waana ninka lacagta ku raacda ayada. Haddana waxaan arkaynaa afduubaha saxda ahaa, isagana magaalada banaankeeda ayuu iska jooga, qof saaxiibkiisa ayaan la soo hadlaya. Wuxuuna ku leeyahay kaala qarxi dhacaya adimaa ka dambeeyna. Afduubahan isaga uu dhalacadeynaya, wuxuu leeyahay maka heshan sida u weerara meeshaas? Qofkii la soo hadlayana wuxuu leeyahay aad ayaan uga helay. Intaas kadibna adrees ayaa loo soo diraya, waxaan leeyahay halkaasi mo. Dhan kaleetana Baag ayaan arkaynaa, ilaa haddana isaga wuxuu baaraya taleefanka Hiiju. Isagana sina filan wuxuu arkaya Sango oo mise usoo diraya ayada, isagana fariimihiis dhaafsaday ayuu sii fiirinaya. Isagana sawir ayuu arkaya labadooda isla galeen, waana xili ay joogeen meesha agoonta lagu koriyo. Dhan kaleetana Sango ayaa arkayna, isagana wuxuu joogay Yuri meeshay ka shaqaynaysa yani TV-ga. CEO-ga TV-gaas ayana wuxuu leeyahay sheekadaada xoogaa nooga hordhac. Sangona wuxuu leeyahay dembiga inta ilaa hadda aniga waan isweydiinaya. Sheekada ayanu bilaabaya. Isagana wuxuu leeyahay waxaan ku noolaan jiray meel lagu koriyo ilmaha agoonta, agagaarahena guri ayaa ku yaal, midkaastoo ay leeyihiin cido lacag leh. Badanaana gurigooda ayaga mase imaan jirin, keliyana waxay imaan jireen samarka. Anigana xilliga ay maqan yihiin ayaa aadi jiray, halkaasta ayna ku ciyaari jiray. Laakiin maalin gurigaasta waa aan soo galay, waana la joogay, laakiin cidda lacagta leed cunuga yar ee dhashay ayaan saaxiib noqonay. Isagana maaskar ayaa mar walba xiran jiray. Gurigaas sababta ugu weyn aniga u aadi jiray ayaa waxay ahayd inay yaalaan wax walba ay ilmo ku ciyaaraan. Maalin maalinta ka dambaysan aniga gurigaas aad ayaan ugu sii badanayay, ilaa maalintii dambe aan ka arko waxay indhahayga aamini waayeen. Dadkii meesha fadhiyeen oo idil waxay weydiinayaan waxa uu arkay isaga. Sangowna hal mar taleefon ayaa usoo dhacaya, isagana halkaasta ayuu sheekada ku joojinaya. Wuxuuna leeyahay iga raali noqda, howl muhiim ayaa iisoo baxda, markale taa ayaan wada kulmaynaa. Baag ayaan arkayna Hiiju taleefankeeda ayuu weli baaritaan ku waday. Sangow ayana ayad message soo diray, wuxuuna leeyahay beri haddaan wada qadina ka waran? Muqaayadda ay wada fadhiisan lahaayeen locationkeeda ayuu usoo diraya. Baag taleefankiisa ayaa la soo baxaya, isagana waxa uu fiirinaya muqaayadaasta waxyaabo ku saabsan, isagoona warbixin fiican ka helin. Yuri ayaa message soo dirayso, waxayna ku leedahay maanta kumaana arkin, waxaan u maleynayaa maalintaad inay qurux badneed. Halkaastan waxaan ka fahmaynaa Yuri ayada crushna ku tahay isaga, maxaa yeelay isaga dartiisa ayay weriye u noqotay maadaama aad u taageeri jirtay. Baagna isagoo ka faa'iidaysanaya wuxuuna leeyahay beri haddaan wada qadina ka waran? Isla muqaayadda locationkeeda ayaan usoo dirayaa. Yuri maalinta xigta ayada muqaayadda ciyo ayay imaanaysaa. Halkaastana Sango iyo sidoo kaleta Hiijo ayay ku arkaysaa. Ayaga ayayna salaamaysaa, ayagana waxay weydiinayaan sababta halkan u imaatay. Yuri waxay leedahay meesha inta waxaa ku wada kulmayna qofkii ugu qaaliya. Intay hadalka u dhammaynna hal mar waxaa soo galaya Baag, ayadana gacanta ayay u haatinaysaa. Hiijuna ayada markay Baag aragtay si aad iskugu naxaysaa oo isqarinaysaa, laakiin Baag isagu wuu ogaa maanta meesha intayn imaanay, sidaas daraaddeed ayuun meeshaan u imaaday. Intuusa Yuri u tegin hal mar ayada agteeda ayuu imaanaya, wuuna salaamayaa. Xalqadan intaas kadib waa isjaraysaa. Waxaan u laabanaa xafiiska Baag. Halkaastan booliis ay imaadeen si cadeymo uga raadiyaan. Baagna maadaama xafiiska uusa joogin, Doo ayaa joogay. Xafiiska hoostiisana qof ayaa imaanaya, mid kasta ugu waaya goobta qashinka. Doona qof kasta ay indhihiisa raadinayaan. Hal marna wuxuu arkaya nin maaskar qabo. Isla markiina nin kasta ay isku dayaya inuu qabto, laakiin ninkii waa cararaya. Doona kama daba haraya ilaa ugu dambeyn isaga qof kasta uu qabanayo. Haddii aan maqaayadda dib ugu soo laabano, waxaan arkaynaa afartood inay wada fadhiisteen. Sangowna isaga waxuu bilaabaya Hiiju inuu ka taxadiray, sidoo Kaletana u jaro qudaarta. Baagna isaga xaaskiisa ayaa hortiisa saas lagu yeelaya, laakiin isaga muuse sheegi karin. Yuri ayaana baraysa, waxaan leedahay labadan nin saaxiibo ayay ahaan jiray xilligooda kuleejka iyo xilligooda iskuulka. Nasiib wanaagna si wanaagsan ay isku yaqaanaan. Ka waran Sango? Isaga Baag ayuu su'aal weydiinaya, wuxuuna leeyahay labadiin sida isku barateena? Baagna wuxuu leeyahay Hiijuya, aniga markaan isbaranayn waxaa isku baranay meelaan kusoo dhaweynaya wafdi ka yimaaday Ingiriiska. Qof ayaa jirta midaastoo aan aqoonin sida loo hadlo, sidaas daraaddeed ayada ayaa garama siisay Hiiju. Baagna meesha inta maadaama maada Sango isaga wax walba uu yahay inuu ogaado, su'aalada ayuu ku bilaabaya. Sango isaga marka horta wuu uga jawaabaya, laakiin marka dambe wuxuu leeyahay kaala waa kaa sheegaya, aniga xoogaa miya xiisiinuusan. Baagna wuxuu leeyahay waa qurux badan taano. Midaastana saddexdooda way kii habsanaysaa. Intaas kadib Baag isaga waxaa soo wacaya Do, wuxuuna ku leeyahay nin ayaa anaga gacanta ku dhigna maskara qabay, laakiin ninka inta waxaa ogaan ninkii meelaha gubaya keliya inuu yahay, weligiisana qarax muuse geysan. Waxaan u malaynaa afduwa waxaanu idil inuu ka dambeeyo. Baagna wuxuu leeyahay haa, qarax waxaa ka dambeeya ninka afduwaha ahaa. Hiiju Baag ayaa kasoo daba baxday, gadaashiisa ayayna taagnayd. Ayadana taleefankeeda ayaa wax ku qoraysaa, waxaan leedahay meesha inta sababta u imaatay maxay tahay? Taleefankayga ayaa iga qaada adigoo dhahaya hakin inuu ku jiray waxyaabo kale ayaan ka fiirinaya. Kaalma waxaa u qaadatan aniga inaa ogaato wax walba oo igu saabsan, mise aniga Sangu ayaa naga shakisan tahay? Haddaba ku shaka bixiya labadan keliya waxa ayan saaxiibo dhanka iskuulkii dhanka kuleeshka. Baag wuxuu leeyahay wax walba waxaa igaga daran amnigaada, saaxiibkaaga adduunya ma ku kalsoonaan kartaan? Ii sheeg, intaasoo sana ayuu kaa maqnaa, hal mar ayuun dib kugu soo laabtay noloshaada. Kaalma kula tahay midaasta in la aamini karo? Mideeda kale tan waa isnaqaana ayay leedahay, aniga 20kii sano ugu dambeysay ayaan ku aqaana adiga. Kaalma aniga iga kaa aqoon badan yahayna ii sheeg. Oo aniga isriyaaqayo 20ka sano waxaa u malaynaya adiga inaan ku aqaan, laakiin kuma aqaan. Maxaa la saaxiibo aan 20kaas sano kugu arkin ayaan ba arkaya hadda. Intaas kadibna lama sii hadlaya, isagana meesha ayuu iskaga tegayaa. Baagna isaga Sangu ayuu soo maraya, wuxuuna weydiisanaa business kaarkiisa. Isagana isagoo yaabana ayuu kaarkiisa siinaya, maxaa la si kaleta ayuu uga fikiraya. Wajiha ayaan arkayna ayadan xafiiska ayaa laga soo dalbanaya mid kasta interview maanta la marinaya dadka. Waxaana leeyahay nin Baag la yidhahda ayaa jir mid kasta oo ah afhayeenka madaxweynaha, isaga ayaan lagu daraya siduu u hadla. Haddii aa xifdisan hal mar diyaar ayaan unahay, adiga waan ku qaadanaynaa. Hijo ayada Baag inay taqaana iskama dhigay, saasoo ay tahayna ayada way ogolaanaysaa in laga qaado imtixaan. Baag xafiiskiisa ayuu kusoo laabanaya, Doo ayaan u dhiibaa business kaarka. Sango waxyaabaha ku saabsan ii fiir ayuu leeyahay. Baag uu baaraya, isagana wuxuu bilaabaya warbixinta inuu gudbiyo. Wuxuuna leeyahay ninka inta YouTube ayuu leeyahay, YouTubekiisana 210,000 ka badan ayuu maraya. Taageerayaashiisa ugu badanna waa gabdho, maxaa yeele isaga aad ay u xiiseeyaan. Isaga waa dhakhtar, saasoo ay tahayna mar walba isaga gymka iyo waxyaabaha ku saabsan ayuu soo gudbiyaa. Baag wuxuu leeyahay xogta intaan igu filan, sidaas daraaddeed xog dhammaystiran ii raada adiga. Hijo ayaan arkayna ayadan xafiiskeeda hore ay kasoo laabanaysay. Gaarigeeda markay soo kortana waxay dareemaysaa gaarigeeda inuu hakin garaysan yahay. Teleefonkii hakarka ayaan hadlaayo, raadiyaha ayaan hees ka dalbanaya, wuxuuna leeyahay iidaan heesta la yidhahdo Call Me Now. Hijo ayada waxay isku dayeysaa gaariga inay hogaamiso, laakiin waa la hogaaminaya. Waxay isku dayeysaa raadiyaha inay damiso, laakiin way damin weynaysaa ugu dambeyn, laakiin kontroolka gacanteeda ayuu kusoo laabanaya, gaarigana guriga ayay keenaysaa. Hijo way isku naxaysaa, waxay leedahay afduwaha ugu dambeyn miyuu ogaadeen aniga teleefon gacantiina ku hayo? Ayadoona teleefon gacanta ku haysa, Baag hadalkiisa ayaa maqlaysaa dhankeeda usoo socdo. Isagana waxa uu siinaya teleefonkeeda, wuxuuna ku leeyahay waqti xadirkan intee u socotaan maadaama ayada ay ka hor imaatay? Hijo waxay leedahay aniga waxaan u socda qolka stoorka, waxaan rabaa halkaas ice cream iyo waxyaabo lamid inaan kasoo qaato. Baag wuxuu leeyahay waa xilli dambe, aniga ayaa kuu doonaya. Hijo ayada teleefonkii hakarka ayay ka wacaysaa isaga, waxayna ku leedahay ilaa hadda go'aan ma gaartana adiga? Baag wuxuu leeyahay waa ogaa adigina ay soo wacayso. Hijo waxay ku leedahay waxaas tigadaa, adiga ma gaartana go'aan, 2 bilyan oo won maysiina mise gabadhaasta ayaa furaysa adiga? Baag intaas kadib isaga si naxariis leh ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay labada nin aana kala geys maxaa ka faa'iideyna? Hijoon midaasta mise filin, ayadan jawaab ayay weynaysaa. Baag mar kale taa ugu soo celinaya, wuxuu leeyahay labada nin isfurna maxaa ka faa'iideya? Hijo waxay leedahay gabadhaasta dhagoosha adiga ma jeclid, marka horetana ma aadan doonayn inaad guursato, hadda inaad furtaan maxay kula tahayna? Baag wuxuu leeyahay waxaad doonaysa samee adiga, laakiin Hijo aniga inaan furo marnabo lagama yaabo. Mideeda kaletana waan dareemi karaa adiga qof kaleta ayaa kusoo dirsanayo, laakiin marnabo hiijuudeeda inaan ka taga lagama yaabo aniga. Adiga qofkaasta kusoo dirsanayna hiijuudeeda igama qaadan kartaan. Isagana hadalka halkaasta ayuu kusoo gabinaya, taleefanka ayaanu ku jirayaa. Hijo intaas kadib ayada waa yaabaysa, waxay leedahay ninkan inta muxuu ku fikirayana? Baagna isaga waxa usoo qaadaya ice creamka iyo sidoo kaleta waxyaabihii kaleta ee ka dalbatay. Baagna Hijo ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay aniga marnabo kuma furayo adiga. Hijo ayada intaasta way la yaabaysaa. Baag wuxuu leeyahay qof kaleta hadduu kugu soo amray xitaa uu ku dhaho ninkan inta iska fur, aniga kuma furayo, la soco. Intaas kadib bishinteeda kor xumbo saaran ayuu arkaya, dhankeeda ayuun usoo dhawaanaya. Intuu xumbada ka tirayan isaga wuxuu leeyahay beri interview waa inaad isku diyaarsa adiga, haddii aad doonaysa inaad sii shaqayso shaqadaas beri waa inaad ku guulaystaa, khibradaadana aad ku kasbataa, dhankaygana wax garab la yiraahdaa ka rajeynina adiga. Baag isaga wuu sii dhaqaaqi rab, laakiin ayada gacanta ay ka qabanaysaa, waxayna ku leedahay waa howl beri shaqada inta aniga waan ku guulaysanaya. Haddaba adiga maxaa samayn doontaan? Adduunyada oo dhan way ogaan doonaa ani qofka aan ahay. Adiga iyo familkaaga ma u dul qaadan kartaan midaas? Hadda ka horna hooyadaada waa ogtaan malenaya shaqada inta way iga joojisa ayada. Baag wuxuu leeyahay aad ay iskugu kalsoon tahay adiga, interview gal kadibna ku guulaysa, waa ballan cid dhankaaga soo fiirinaysa xitaa ma lahan. Hijo waxay leedahay ani qofka bini'aadanka wejigiisa markaan fiiriya ayaan ogaan karaa xitaa hadalka uu soo wado, khibradna waa u leeyahay, berrina waan ku guulaysanaya interviewgaas. Baag wuxuu leeyahay wejigayga fiir, maxaan ku fikirayaan, maxaan dhihi rabaa aniga? Okay, aniga ayaa kuu sheegaya waxaan dhihi rabo. Nin ayaa adiga ku afduubta, xafiiskayga ayuu qarxiyey, xitaa ma dareemaysaan waxyaabo aniga aan ka aqoonin ayaa adiga kaa yaqaanaa. Waa xaqiiqa guri ayaan ku wada noolnahay, weliba anagoo u dhaqmayn inaan ajnabi kala nahay, laakiin waa aamin lahay waxaasoo idil isaga inuu kaa yaqaano. Ma aaminaysaan waxyaabo aanan kaa aqoon isaga uu kaa yaqaan? Markii aan maqlo aniga saaid ayaan u gubanayaa. Intaas kadib isaga masii taagnaanaya, meesha ayuu iskaga tegayaa. Baagna intaas kadib waxaaba ogaananaa qolkeeda isaga inuu seexday. Hijo ayaan waxuu ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan soo seexo. Hijo way sii taagnaanaysaa. Baag wuxuu leeyahay kuma qaniinaya, soo seexo. Hijo waxay leedahay wixiiga ayaa ku jifta adiga. Baag wuxuu leeyahay wax walbo halkan inta yaal aniga ayaa iska leh, laakiin ayada kama yeelaysa, barkin la'aan maysa seexan karin, sidaas daraaddeed barkinteeda ayay ka qaadanaysaa, wayna seexanaysaa. Hijo way kasii jeesanaysaa, laakiin Baag isaga wuxuu leeyahay dhankayga usoo jeeso. Baag wuxuu leeyahay sabab kaleeto adiga aan kula soo seexda ma laha, ninkaas xafiiskayga ayuu soo weeraray, sidoo kaleetan waxaa laga yaabaa gurigayga inuu soo weeraro, waxaana laga yaabaa adiga naftirkaada cabsina midaasta kugu beertay, laakiin caawa si nabadgelya ku seexa, aniga ayaa agtaada joogo, qof adiga wax kaa qaadi karan malaha oo bilaaadana. Baag isaga indhaha isku qabna oo uu seexnaya, laakiin Hijo.
Xoogaa ayay soo jeedaysaa. Cabaarna isaga ayaa ku maqnayd, laakiin ugu dambeyn way seexanaysaa ayadana. Baag markuu arkay ayada inay seexatay, intaas kadib waa uu kacayaa. Hijo riyo xun ayay ku riyoonaysa, laakiin wax badan ayay ka ogaaninaa oo ay ka mid tahay sababta dadka hortooda ugu hadli karin ayada. Hijo hooyadeeda markay guursatay Master Hong kadib, Master Hong isaga waxa uu dhalay gabar iyo wiil. Maalin saddexdooda waa israaceen, laakiin shil ayay galeen. Master Hong wiilkiisa isaga waa uu geeriyooday, gabadhiisana ayada dhagool ayay noqotay, sidoo kale tan aan hadli karin xitaa. Intaas kadibna saddexdooda isbitaalka ayaa loo soo waday, laakiin Hijo ayada waa ay fiicneed. Hooyadada ayaana soo kor istaagaysa, ayadana hooya ayay leedahay Hijo hooyadada, laakiin ayada kuma farxaysa. Hal marna waxay bilaabaysa afka inay ka qabato gabadheeda. Hijo ayada saaid ay u xanuunsanaysa, hooyadadana u sheegtay ay doonaysay, laakiin hooyadada xitaa uma ogolaanaysa afka inay kala qaada ayada. Ayadana u soo dhawaanaysa, ayadana ku fiirinaysa indho qumaya aya waxay ku leedahay: "Maanta wixii ka dambeeya aadama hadli kartid." Master Hong, ma dareemi kartaana shilka inta markay ilmihiisa galeen kadib waxyaabaha uu dareemaya? Isaga dhan xaaladiisa saaid ay u xunta. Adeerkaaga aniga ma dhihi karaan wiilkaaga waa uu dhintay, sidoo kale tan gabadhaada dhagool ayay noqotee, laakiin aniga gabadheeda weli waxba ma is soo gaarin. Waa may sidaas daraaddeed adiga waa inaa aamusnaantaa inta cimrigaada ka dhiman. Waxaan jeclaa asxaaba inaa fahanteen, Hijo ayada way hadli kartaa, laakiin dadka hortooda kuma hadli karto, maxaa yeele hooyadada ayaa midaasta ku khasabtay, ayadoona fiirinaysa maslaxada ninkeeda cusub. Hijo riyadii xumed ayaa ayada hal mar kasoo toosaysaa. Dhan kale tan ninka afduubaha ayaa arkaynaa. Hijo aabeeda aynu isbitaalka ugu tagaa, isagana uu soo afduubanaya. Anigana isaga wejigiisa waan arkaynaa, laakiin Hijo ayada ma arkaysa maadaama uu wacay. Aabaheeda ayanu tusaya, wuxuuna leeyahay: "Kan soo aabahada maaha." Mideeda kale tan moobilkayga ayaa haystaa, Baag ayaana mar walba ka wacda adiga, xitaa aniga si aan ugu hanjabi lahayn ayaa ugu hanjabaysaa. Haddaba isaga maxaa ka doonaysaa? Ii sheeg. Hijo ayadoo cabsanaysa ayaa waxay leedahay: "Aniga waxaan doonayaa isaga inuu furo." Afduubaha intaas kadib uu dhalacdaynaya, isagana wuxuu leeyahay: "Adiga waan kaa helay, maxaa yeele qorshaygoo kaleta ayaa adigana wadataa. Leefakaastan aniga ayaa kusii iska heeso, laakiin waxaan kaa rabaa habeen iyo maalin isagana u hanjabto. Haddii aan midaas samayn weysana adiga kuma wanaagsana," ayuu leeyahay. Isagana wuxuu tusayaa maro dhiig leh iyo sidoo kaleta ilka daadsan. Dhan kaleetan Baag ayaan arkayna, isagana madaxweynaha ayuu la joogay. Masad gaara ayaan usoo dhacaa isaga. Dhan kaleetan Hijo ayaan arkayna, iidan waxay tegaysaa isbitaalku aabaheeda ku xareysnaa. Kalkaalisadan waxay leedahay: "Aabahada banaanka aniga ayaa geeyey, qof kaleeto bukaan ayaan fiirinaya, laakiin isaga hal mar ayaan waayay." Booliskan Hijo ayaa isdeji dhahaya: "Ilkaha intana maaha ilkaha aabahaada, adigana hadda waa inaan raacdaa, waxaana noo raacaysaa xarunta booliiska, maxaa yeele dacwo ayaa soo qoranaysaa, qofkaastan aniga ayaa raadinayno." Hijo ayada booliska gaarigiisa ayaa soo raacaysa, laakiin gaariga booliska waxaan arkaynaa raadigiisa in la hakin gareeyay. Hijuna ayada waxay soo xasuusanaysaa ninka hakarka ahaa, xaaladeedana way xumaanaysaa, ayadana way qaylinaysaa, waxayna leedahay: "Gaariga joojiya." Banaanka ayana usoo baxaysaa, waxayna bilaabaysaa ayada inay matagto, maxaa yeele ayada waxay soo xasuusanaysaa dhibaatada haysato yaraanteeda. Ilaa hadda ayay dhibaato ku socotaa ayada. Hooyadeeda waa mid kontarool badan, xitaa ayada 20 sano mees u ogolaanin inay hadasho ayadoo hadli karto. Markii dambena qof ayay xoog ugu dartay. Ayadoon dhibaatadaas ku sugan, haddana waxa ugu soo biray ninkan inta afduubaha ah. Booliiskana ayaga inta ay taagnaay hal mar oo ayaaban waxay arkayaan gaariga madaxweynaha oo dhankooda usoo socdo. Hal marna gaariga Baag ayaa kasoo degayo. Booliiskana ayaga salaan ayaa u saarayaan, ayadan waa yaabaysaa Hiiju meeshaan sababta u imaaday. Baag wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan doonayaa gabadhan intiin wado." Booliiskana waxay leeyihin: "Gabadhan dacwo ayay soo qoranaysaa, mudane." Intaas kadibna waxay weydiinayaan qofka ay u tahay isaga. Baagna wuxuu leeyahay: "Qoftan inta waa Hiiju, waana aniga xaaskayga." Booliiskan intaasta markay maqlaan ayaga waa yaabayaan, maxaa yeele Baag isaga xaaskiisa weligiis banaanka ma uusa keenin. Xalqadeena saddexaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aan u noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, iskoobi channelka subscribe nu kuu saaray. Mid ugu muhiimsan oo inuu gambaleel kuu furan yahay. Ani soo waayan goordhan waxaan ku kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.